Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Qorshe magaaleedka gobolka Gabiley oo ay hore u fulisay wasaaradda dhulka iyo guryeynta iyo sidoo kale dowladda hoose ee degmada Gabiley oo ay hore magaalada uga sameeyeen wada bannayn, waana qorshe loogu talagalay in magaaladu fido islamarkaana ay bilicsanaato. Qorshahani ayaa laga fulinayay magaalada iyo sidoo kale beeraha magaalada iyo sidoo kale beeraha. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley, Mustafa Xaaji Cabsiye, oo ay weheliyaan shaqaalaha dowladda hoose iyo farsamayaqaanada dhulka, ayaa maanta soo kormeeray wadooyin ay hore u bannaysay islamarkaana dib ay dadweynuhu u xidheen oo ay maanta banneeyeen. Xogayaha fulinta dowladda hoose ayaa ka warbixiyey Mustafa Xaaji Cabsiye iyo sidoo kale Injineer Cabdirasaaq.
Aanu kormeer ku soo marnay oonu ku soo wareegnay waddooyinkii master plan-kahayd. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waddooyinka badankoodu way wada bannaan yihiin, wayna wada dhammaystiran yihiin, waana la wada isticmaalayaa. Waddooyin qaara ayaa waxaanu soo aragnay in waddooyinkii la beertay, qaarkoodna ooda lagu sameeyey, qaarkoodna biqil oo dee beerihiiba ay ka qodan yihiin. Waxaan markaa annagu aanu waajibkayga ka gudanay inaannu waddooyinkaana baabi'inno, aanu oodihiina aanu gubno. Waxaan leeyahay dadweynaha dhammaantiin, dadweynuhu way mahadsan yihiin. Waddooyinka qaarkood aad bay u isticmaalayaan, wayna ilaalinayaan, waxayna garanayaan inay waddada xaqeedii bay siiyeen. Beertii way beereen, waddadiina way baneeyeen. Marka qaar waxaanu leenahay annaga dadweynuhu way noo soo cawdeen oo waxay yidhahen, war haddaanay magaaladii aanay wada gaadhin oo aan dadkii aanay maraynin, aanu beeraha sii beerano. Waanu ka ogolaanay oo dadkii in ay dee calaf mar haddii ka soo saaranayo oo qofkii ay beertiisii ay tahay, waddadiina magaaladiina aanay gaadhin oo inaan balodhayn, waxaanu aniyo guddoomiyuhu isla garanay in aanu beertii ay sii beertaan, laakiin ay waddada xaqeeda ilaaliyaan oo waddooyinkaasi qiime ayay nagu joogaane ay waddada ilaaliyaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waajibaadkoodii way guteen, beertoodiina way beerteen oo intii calaf ay kala soo baxayeen way kala soo baxayaan, waddadiina xaqeedii bay siiyeen. Laakiin qaar baan waddadiina xaqeedii siin oo dhammaantood iswada mariyey. Marka waxaan leenahay, war waddooyinka xaqooda ha la siiyo, dadweynuhuna ha ilaashadaan. Wixii horumara adigo ayay horumar kuu tahay, wixii aanu qabanano adiga ayaanu kuu qabananaa. Markaa dadweyne waxaanu leenahay gacmaha aynu isqabsanno. Had iyo jeerna anagu kormeer baanu ku soo maranaa. Wixii la oodayna oodana waanu gubi, wixii takaari laga sameeyey ama ciid lagu soo rogayna cagaftu baanu marini. Marka waxaan leeyahay dadweynaha aad iyo aad ayaad mahadsantihiin, gacma wada jir bay wax ku qabtaan.
Ugu horreyn maanta waxaanu kormeer ku soo marnay dhammaanba waddooyinkii master plan-ku maray. Alxamdulilaah, waddooyinka inta ugu faraha badan leh waxa weeyaan sidoodii ayay ahaayeen, laakiin waddooyinka qaar ka mida la qoday waxa weeyaan aanu ka soo baabi'innay dhammaan. Markaa bulshada waxaanu uga digaynaa inay ka waantoobaan waddooyinka waaweyn ee loogu talagalay inay dadkii xooluhu maraan, inay waxa weeyaan sidaa loogu talagalay ay u daayaan. Aad baan ugu boorinaynaa dadka sida gaarkaa u ilaaliyey ee halkay ahaayeen ku daayey, tallaabana aan ka soo gelin. Inta waxa weeyaan hawlahaa ku hawle doonaysa iyagu inay qodaan ama ay oodaan ama ay naxar ka sameeyaan, intaana waxaan leenahay ku dayda dadka wanaagsan.
Khaalid Maxamed Daahir, TV-ga Badda Cas, Gabiley.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.